Shirkadda Facebook ayaa waxa ay xanibaad hor leh ay kusoo rogtay dadka ay da-doodu ay ka hooseysa 18 sano ee isticmaala Facebook iyo Messenger. Arintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelan doontaa malaayiin qof oo da-yar ah oo ku nool caalamka. Sharcigan cusub ayaa xadidaya in caruurtu ay baahin toos ah ay ka sameyn karaan Facebooka iyagoo ogolaansho aan ka haysan waalidiintooda. Sharcigan cusub ayaa xadidaya in caruurta ay baahin toos ah ay ka sameyni karaan Facebooka iyagoo aan ogolaansho ka haysan waalidiintooda. Nidaamkan oo markii horeba lagu dhaqangeliyay barta Instagram-ka bishii Diseembar kol hore ayaa ujeedadiisu tahay in looga hortago waxyaabaha lasoo dhiga baraha bulshada aan ku habbooneyn da-yarta. Laakiin dadka qaar oo qorshahan kasoo horjeeda ayaa ku tilmaamay in waxyaabaha qaarkood ay cadaadis ay u muuqdaan. Dhalinyarada qaar ayaa BBC da u sheegay in ay weli u fududahay in da-du laga been sheego. Shirkadda Facebook ayaa waxay sheegtay in ay bilaabi doonto isticmaalka garaadka macmalka ah si loo aqoonsado dhalinyarada laga yaabo in ay been ka sheegaan da-dooda. Shirkadda Facebook ayaa waxa ay saameyn doontaa kumanaan da-yar ah oo isticmaala qeybaha kala duwan ee social mediaha, gaar ahaan Facebooka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.